Markii aan wixii dhacay oo dhan uga sheekeeyey, laga soo bilaabo kasoo bixitaankayga magaalada Baqdaad ilaa dhammaadkii, ayuu i gartay. Markaasuu i soo dhoweeyey, iina hambaliyey maadaama aan dhimasho ka badbaaday. Kadib wuxuu i siiyey dhammaan badeecaddaydii. Waxaanan u tegey iyadoo sidii ay ahayd u xidhan oo aan marnaba la furin, waxaanan ku wada qornaa magacayga. Markaas ayaan alaabtii furay, waxaanan ka soo saaray qaar ka mid a alaabtii ugu qaalisanayd ee aan waday, si aan boqorkii ii sharfay ee ii karaameeyey aan hadiyad ahaan uga dhigo. Waan baxay, waxaanan u tegey boqorkii anigoo alaabtii hadiyad ahaan ugu geeyey. Sidoo kale waxaan u sheegay markabkaa dekadda taagan inuu yahay markabkii aan saarnaa, badeecaddayduna ay saarnayd. Boqorkii arrintaa aad ayuu ula yaabay, waan u garwaaqsaday in dhammaan wax kastoo aan uga sheekayn jiray ay run ahayd. Markaas ayuu hadiyaddii iga guddoomay, sidoo kalena hadiyado qaali ah i siiyey. Kadib magaaladii ayaan badeecaddii qaar ka mid ah ka iibiyey, anigoo sidoo kalena alaab dhankooda ka soo iibsaday. Markabkiina alaab ayaan ka soo buuxsaday si aan dhulkaygii dib ugu laabto. Markii aan markabkii diyaarinay ayaan boqorkii u tegey, waanan u mahad celiyey anigoo ka dalbaday inuu ii fasaxo inaan dalkaygii dib ugu noqdo. Wuuna ii fasaxay isaga oo ii soo sagootiyey. Waannu soo baxnay, waxaanan u soo safarnay magaaladeydii aan jeclaa ee Baqdaad ilaa aan ugu dambayntii nabad imi. Markii aan magaalada soo galay ayay ehelkaygii soo dhoweeyeen, iyagoo aad ugu faraxsan inaan nabad qabo kadib markii ay iga quusteen. Markaan magaaladeydii imi ayaan iibiyey badeecaddii aan watay iyo qaar ka mid ah hadiyadihii qaaliga ahaa ee boqorku i siiyey. Waxaanan iibsaday guri weyn iyo adeegayaal ii shaqeeya. Waxaanan bilaabay inaan nolosha magaaladayda ku raaxaysto, anoo iska ilaaway wixii safar dhib ahaa ee aan soo maray. Waxaan sidaas ka ahaaday in muddo ah kadib ayaan go'aansaday safarkaygii labaad. Kaasi waxa uu ahaa safarkaygii koowaad iyo waxaan kala soo kulmay. Insha Allah berri ii kaalay, waxaan kaaga sheekayn doonaa safarkaygii labaad iyo layaabkii aan la kulmay. Kadib badmaaxii Sindibaad wuxuu habeenkaas la casheeyey xamaaligii Sindibaad. Markuu bixi rabayna waxa uu siiyey 100 mithqaal oo dahaba, iyada oo Sindibaadkii xamaaliga ahaa uu u mahad celiyey badmaaxii Sindibaad iyo siduu u sharfay. Wixii la siiyey ayuuna qaatay isaga oo gurigiisii aaday, islamarkaasna ka fikirayay sida la yaab kale ee adduunkani meertada u yahay. Markii maalinkii xigay la gaadhay ee waagii baryey ayuu Sindibaadkii xamaaliga ahaa yimi gurigii badmaaxii Sindibaad. Markaas ayaa la sharfay lana soo dhoweeyey. Kadib markii la isku wada yimi ayaa raashinkii la keenay, wayna cuneen. Markii raashinkii la dhammeeyey ayuu badmaaxii Sindibaad bilaabay sheekadii iyo safarkiisii labaad. Badmaaxii Sindibaad ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: markii aan in muddo ah raaxaystay, islamarkaasna aan iska ilaaway dhibaatadii iyo rafaadkii iga soo maray safarkii koowaad, ayay maalinkii dambe igu soo dhacday inaan mar kale safro. Waxaan u xisay ganacsigii iyo howlihii safarka. Sidaas awgeed, si aan hantideeda u horumariyo ayaan go'aansaday inaan mar labaad safro. Markaas ayaan bilaabay inaan isku soo ururiyo hantideydii oo dhan. Markii aan ururiyey ayaan markab fiican oo ilaalo adag leh alaabtaydii soo saaray, baddiina aan ku soo dhacnay. Waxaanu safar ahaanaba oo jasiiradiba jasiiradda ay ka dambaysay aanu ku degaynay, badeecaddana aan u kala wareejin.